Jabhadda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool gacanta ku haysa ayaa cunaqabatayn la saaray, iyadoo Soomaaliya iyo Somalilandna ay go'aankaasi si wada jira u qaateen maadaama oo ay noqotay goob nabadgelyada ka caagan. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaana safar aan la shaacin waxa uu ku tegayaa waddanka Jabuuti, sida ilo wareedyo hoose warbaahinta Xogogaal u sheegeen, iyadoo uu halkaasi ku sugan yahay madaxweynaha waddanka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana madaxweynaha Somaliland halkaasi kaga sii horeeya xubno ka tirsan golaha wasiirada ee Jamhuuriyadda Somaliland. Kulankan loogu madlan yahay dalka Jabuuti caasimadiisa Jabuuti ayaa waxaa lagaga arrimin doonaa saddex qodob, kuwaasi oo wax weyn ka bedeli doona wejiga siyaasadeed ee deegaamada Soomaalida ah iyo xiisadda magaalada Laascaanood. Waxaana aynu ku falaqaynaynaa warbixinteenna. Madaxweynaha dalka Jabuuti ayaa door firfircoon ka qaadanaya xasiloonida deegaamada Soomaalida, waxaana halkaasi wakhtigan xaadirka ah ka socda kulan looga arrinsanayo xiisadda ka taagan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool iyo mustaqbalka siyaasadeed ee Somaliland iyo Soomaaliya oo 30kii sannadood ee ugu dambeysay meel kala fog joogay. Waxaana madaxweynaha Soomaaliya oo wakhtigan xaadirka ah halkaasi ku sugan iyo xubno ka tirsan golaha wasiirada ee Jamhuuriyadda Somaliland ku wehelin doona, sida ilo wareedyo hoose noo xaqiijiyeen. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo safar aan la shaacin kamaradana ka caagan ku bixi doona. Kulankan loogu madlan yahay magaalada Jabuuti ee xarunta waddankaasi ayaa waxaa lagaga wada hadli doonaa saddex qodob oo kan ugu horreeya uu yahay sidii cunaqabatayn loo saari lahaa jabhadda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, taasi oo wakhtigan xaadirka ah geeska Afrika nabadgelyadiisa halis ku ah, taasi oo gulufka Somaliland ay damacsan tahay dhowaan inay halkaasi ku kala bixisona wax weyn ka qaban doonta. Sida oo kalena deegaamadaasi marka laga xanibo hay'adaha iyo gargaarka bini'aadantinimada, maadaama oo ay halkan ku sugan tahay jabhad halis ku ah nabadgelyada, ay aqbali doonaan xaqiiqada taalla hortooda oo ah inay Somaliland ka mid yihiin kana mid ahaan doonaan. Qodobka labaad ee mar kale lagu adkaynayo madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ah inaanu wax taakulo iyo gargaar ah u fidin huwanta magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, taasi oo halis ku ah nabadgelyada geeska Afrika. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana hore u sheegay inay Somaliland ka tirsan tahay Laascaanood, wax kastana loo daba fadhiisan doono dowladda halkaasi ka jirta. Garaadada xilligaasi horkacayay kacdoonkana keliya albaabka u furani uu yahay inay hor fadhiistaan Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana go'aankiisaasi waxaa laga codsanayaa inuu kusii adkaysto. Qorshaha saddexaad ahna kan ugu dambeeya ayaa ah mustaqbalka Somaliland iyo Soomaaliya iyo sida oo kale sidii wadahadal rasmi ah oo daacaday labada dhinac ka yihiin loo furi lahaa, kaasi oo ay kaga arrinsanayaan mustaqbalkooda siyaasadeed iyo sida oo kale sidii ay wax u wada qabsan lahaayeen iyaga oo kala madax bannaan labada dowladood. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo intii uu joogay xafiiska magaalada Muqdisho door firfircoon oo siyaasadeed cayaarayay ayaa wakhtigan xaadirka ah Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle oo dhexdhexaad arrimahaasi ka ahi uu doonayaa in lasoo gebagebeeyo muranka madax bannaanida ah ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Somaliland. Ilawareedyo kale ayaa sheegaya in konfederaal uu soo bandhigay Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle inay noqdaan Soomaaliya iyo Somaliland, hase yeeshee arrintaasi ay ka diideen wasiirada ku sugan halkaasi ee ka tirsan xukuumadda Madaxweyne Biixi. Wixii wararahe ka soo kordhana waxa aynu ku soo qaadan doonaa warbixinaheena soo aadan.